Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Waryahay, Manchester habeenka waa yaab. Wax walbay cayaartan ka sameeyeen. Ka warar, waa la weeraray, waa la weeraray, waa la weeraray, waa difaacay. Llorente meel fiican buu dhigay, laakiin Kane baa lugta la waayey. United guul bay u socotaa. Hadduu Master Save tuuro markan De Gea, ciyaarta waa la dhamaynayaa. Goolhayaha ugu fiicnaa habeenkan, ninka ugu fiicnaa habeenkan, gacmaha maan ka goynaynaahe. De Gea waa laadaya, waana la dhamaynaya cayaarta. Waa 1-0, United baa ku hogaaminaysa. Waa tuuray save dayn baa la sugayaa ciyaarta. Haye, waa laga qaaday. Mar kale waa ka dhammaad, way isu baasanayaan. Hugo Lloris baa soo tuuraya ciyaarta. Manchester guul kaloo weyn bay u socotaa habeenka kane weyn. Markan Hugo Llorente, waa kan Dali, waa kan Llorente, mar kale Kane. Wallahi waa difaacdeen. Alla, maxay Manchester caaw wax badan sameeyeen. Khalaas, waa dhammaanaya. Markan waa Tominey, geeska waxaa ka jira cayaartooga Dalot, halkaa Lukaku. Dalot baa qaatay. Markan waa khalaas, waa dhammaad cayaarta. Rush baa celinaya. Tottenham gool baa lagu leeyahay, iyagana lasii weerarayaa. Khalaas, United 1, Tottenham 0. Shayaadiin alxumra oo ayaa soo noqotay oo weyn. United is come back. Mar kaleba United soo noqotay. Weligaa libaaxu hadduu qoyo hamoodin bisad. Manchesterna waa sida kaayo, libaax qoyay hamoodin bisad. Habeen weyn oo weyn, United waa garaaceen Tottenham. Alla De Gea, save, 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 save after save after save after save after save. Badbaadin, badbaadin kadib mid kaloo kadib mid kaloo kadib mid kaloo kadib mid kaloo kadib. Waa habeen la yidhi warkan gacmuhu baan ka goynaynaa, ma luguhu baan ka jaraynaa. United waa muujisay yarka iyo weynkaba inay garaaci karto xilli ciyaareedkan. Shuushow bax, shuushow bax, shuushow bax. Premier League kulankii weynaana caawa sida kan buu kusoo dhammaadayo. Manchester balaayadii saarnayd malaha Mourinho ahaa waa iska dulqaadeen. Alla, habeenkaana habeen buu ahaa. Pogba habeen wax kale u ahaa isagu qudhiye. Kotor cimaamada De Gea. Kane waa yaaban yahay caawa, waa naga daa buu leeyahay ninka. Wax badan baan ku ganay, waa ku gamnay, waa ku ganay, waa ku ganay, ma qaban karna, maxaan ku samaynaynahay ninka kanu. Habeen Solskjaer, ninkan wejiga sakiirka la iska jira yaa oh wallahi Solskjaer waxaan dhan waxaa wadaa ninka la yidhaahdo Ferguson, odaygaa daha gadaashiisa ku jiraan. Waa qiyaasay geedan. Arsenal hadda iyo Manchester isku dhibco waa. Arsenal meelaha saas taagnaa waa lagaa daba yimaada caawa. Manchester inkastoo caawa ku hooyin doonta kaalinta lixaad cayaarta Premier League, booska ay ku hooyinayaan, Arsenal baa shanaad ku jirta, laakiin isku dhibco weeyaan. Arsenal haddaad isku kufto markan United waa ku dulmaraysaa. Eriksen iyo Tottenham waa dadaaleen, wax walba bayna sameeyeen ee laakiin kuwa kan baa shub ahaa. Ilaahay amarkii, De Gea baa la dagaalay. Tottenham iyo waxaa ciyaaray hal nin baa ciyaaray oo Master Save ah. Waa habeen kale uu De Gea sameeyey save, save, save kii aadka ugu badnaa. Yaa gacmaha ma laga goynayaa? Ma laga goynayo. See laga goynaa gacanta? Wixii lagu shaqaysanaya weeyaane. Ha, ma laga goynaayo. Hay, lugaha ma goynayna? See laga goynaa lugaha? Cimaamadu hadday caawa garabka kuu saarnaato, walaalkeygiyow, walaalkeygi, waxaan u arkaa arrintaas rag iska celisaan u arkaa. Qofku habeenkuu shaqaysta waa lagu tuura cimaamada. Ku tuura cimaamada ninka De Gea la yihahdo. Alisson Becker caawa waa daawanaya malaynaya arrinka kanu. Ya Becker baryahan asagaa Premier League haystay, laakiin odagu Premier League soo noqday caawa. Master Save baa soo noqday. Ha, xabada Alisson haddii indhihiisa waxaan ku arko, waxaan umalaynaya inuu yidhaahdo aya aya day day gay caawa taageerashu leeyahay kaca. Maya, Master Save baan arkay beriga caawada, save baan arkay. Tan iyo koob adduunku maan hayn. Ronaldo soo waalay, Ilaahay amarkii. Ronaldo kadib ninka waa uu dhumayba. Ronaldo ku arag inkaar waahay, ma ogtahay? Ya ha, Ronaldo koob adduunkiitu kusoo helo wax ku fafardhiyin oo De Gea xabad bulsion iyo wax lagu shubay oo may ahayd hat-trick mise waxba laba yahayd habeenka ka iyo hat-trick buu ku shubay. Arkaasa De Gea markuu ugu shubay ninka ka ma loogu dambeyn habeenkaasba. De Gea habeenkaas wixii ka dambeeyey baryahana waa ka taalay caawa, laakiin De Gea khatar badan oo cimaamad ku tuur ah oo aan wax laga qaban karin iya waa lagu gamaalay. Fiiri qaybtii hore dhan Tottenham hal isku day xataa kumaynan tuurin De Gea, laakiin qaybtii labaad dhay camala loo raacay De Gea. Waa la lagu gamaale, waa la lagu gamaale, waa la lagu gamaale. Manchester waa soo noqotay. Anigu waa fahansanahay waxaan dhan. Ya ha, ninkan Solskjaer ad moodaan amuuba Ferguson yahay. Ya ninkan Solskjaer loo malaynayo Ferguson bu inuu yahay. Ya waan dareensanahay anigu waxaan Ferguson le ku tababarayo Manchester. Ha, yaana la waalin. Manchester baryaha Manchesterteedii maaha. Solskjaer lagu leeyahay Ferguson ka dambeeyay, micnaha wejigan qaqaraabka ah Ferguson le amuu ku hoos jiraan isleeyahay aniga. Maaskare le umalaynaa waxaan dhanba Solskjaer ma ahanba. Odagu waa joogay caawa Ferguson ciyaarta oo kor buu fadhiyey. Ya marka odagu gadaashiisu ku jiray oo odaga gadaaluu ku jira.
Marka Ferguson alla ninkaana, ninkaas Premier League waa daldalayo waya. Ninkaas nin oday u ahaaye, saaxir weeyaa ninkaas. Si layna tala waayo 13 Premier League qaaday. Ilaaha weynay da'diisu kordhiyey mooyaane, kaas hadda waa sii joogi lahaa Manchester. Maxaa laga qaban lahaaba? Wax lagama qaban lahayn. Marka United habeen weyn bay gaartay, guulaysatay caawa. Manchester faraha ka qaada cawada. Manchester wax ma ka qaban kartiin, faraha ka qaada. Baryahan waxaa la lahaa, war Manchester maxay tahay? War waxa waa galab galab yaaqay, Axmed Qadaro wax matara yaaqay, ilmirle garaacoyin. Lix guul oo xiriir ah, kabtaas kab weyn waa kabtaas, kabtii Ferguson waa. Ha, lix guul xiriir ah ayay Manchester maraysaa. Dadka dhahaya baryahan Manchester ilmalay garaacoysaa, Tottenham ninkii garaacoy maxaa ka qaban kartaa? Abkey Tottenham garaacow, abkey Tottenham dilow, kuwana mas u daahay, kuwa kale ma u daahaya? Uma daahayo. Tottenham ninkii caawa ku kala baxay wax kala waa. Haddaba caawa taariikh kale ayuu sameeyey De Gea. Isaga unbaa ah geesiga horyaalkan, inkastuu baryahan nin Alisson la yirahdo nu soo dhex galayo, habartiis iyo ciddiisii dhan ay golhayihiin, haddana geesiga horyaalkan hal nin buu ahaa, waa Save De Gea, Master Save buu ahaa. Haddaba kulankan kulan baa ka horeeyey ee uu De Gea sameeyey badbaadin badan. Yaa maanta horta wuxuu sameeyey 11 badbaadin cabada. Habeenkan De Gea 11 aa la badbaadiy. Kugama waa qabanale, kugama waa la qabanale, kugama waa la qabana. Kiina marka maxaa anaga daa yiri, see yeelaynaa ninkan annaga waxaan rabno waa ku turnay. Caawa 11 buu badbaadiyey. Habeen baa ka darnaa. Weydii reer Arsenal, waxaad dhahdaan De Gea ka warama, ayagaa kuu sheega. Habeenii Arsenal wax lay ganayin ee isku dayayin, isku day 14 isku day Arsenal samaysa habeenkaas waa laga diiday, De Gea ka diiday. Habeenkuu De Gea kacsan yahay Manchester wax ma ka qaban kartid, wax lagama qaban karaba, wax ma laga ciddu waa unstoppable. Marka kulankan kulan baa ugu horeeyay De Gea. Caawa 11 darbad, 11 badbaadin ayuu sameeyey. Kulanka ka badbadnaa badbaadin badan waa kii Arsenal iyo ay ciyaaray nimanka kan la yidhaahdo United December 2deedii, 2 December kii ka dhacay Mar Stadium 2007dii, 14 jeer buuna goolka badbaadiyey. Marka Master De Gea caawa cimaamadiisa walaalkaygo garabka ku haysan iska tuur. Manchester United ayaa sideed dhibcood ka dambeysay Arsenal intuu Ole Gunnar Solskjaer aanu noqon tababaraha kooxda Manchester United ya December 19keedii, balse hadda isku mid waa. Ka war Solskjaer khatar waa, Solskjaer khatar waaye. Ninkan wejiga ilmaha le khatar waa. Ha, dilaaga wejiga carruurta la yirahda ninkan ma lagu sheegin miyaa naanaystiisa? Waa dilaaga wejiga carruurta leh. Berigu waryahanka ahaa ninkan wax ma laga qaban jirin. Ha, ilmaha ilmay umalayn jireen nimanka difaaca ah waa ka dhalnale macnaha. Weydii reer Bayern Munchen, asaga ka dhaliy 99kii goolka Champions League looga qaaday. Xitaa Pochettinohan caawa kasoo horjeeday waa xataa goolka u sacbiyey. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester baryahan ceebay ku dhex jirtay, laakiin hadda waa soo ronaanaysaa baryahan. Cidda shuushow baxay sameeyeen. Libaax qoyay ha moodin bisad. Ha, libaaxu hadduu qoyo yahay ha u malayn in bisad ay yihiin. Manchesterna baryahan dadko dhan waxay islaayeen Manchester waa ugu dhamaatay. Markuu libaaxu hadduu qoyo maahan bisadoo adoo bisad isdhahayo, ish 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 dhahayo, war waxa maxay yihiin, war waa libaaxa naga horsiiya. Manchesterna waa sida kaaye. Libaaxu hadduu qoyo marka bisad hamoodin oo marka United waa sida kaaye. Marka la soco, United sideed bay ka dambeysay Arsenal markii Solskjaer uu noqonayay tababaraha Manchester December 19keedii, maalintii loo dhiibay Manchester ninkan tababarnimada. Arsenal iyo Manchester waxaa u dhexeysay sagaal dhibcood, maya, waxaa u dhexeysay sideed dhibcood oo Arsenal baa horeysay. Caawase waa isku dhibco, waay labadu ninba Arsenal iyo Manchester waa isku dhibco. Marka nimankan waa qatar yaaqaaye, baryahan nimankan waa u saaran tahay. Solskjaer ayaa caawa bareejeeyay rikoorka Matt Busby oo ah ninka taariikhda Manchester u haysta rikoorka markuu kooxda ku cusub yahay guulaysta shantiisa ciyaarood ugu horeeya. Haddaba ninka kane Matt Busby caawa rikoorkiisi waxaa bareejiyey Ole Gunnar Solskjaer oo wada badiyey dhammaan shantiisii ciyaarood ugu horeeyey horyaalka ee Manchester United. Shantuba waa wada badiyo. Rikoorkii ugu badnaa ninka sameeyey wuxuu ahaa Matt Busby. Marka caawa Pogba isna waa muujinay, caawa suu raaxaystay Pogba. Maalinta Pogba uu fiican yahay Manchester ayaa haysata khadka dhex ugu fiican qaaradda Yurub ayaad leedahay. Cabada waa ka dhag dhag dhag, waana gaardinay, waa nin dheere qolalac waayaan geelo gulaaxa waa cabada dhan saan u gaardina dhag inta kusii cabada wax badan uu isku dayay. Xataa waxaa la leeyahay Premier League xataa ma joogo nin Pogba ka fiican maalmahan. Ha, fiiri intuu Solskjaer kooxda la wareegay Premier League, Pogba wuxuu ku lug leeyahay sideed gool, afarna waa caawiyey, afarna waa dhaliyey. Nin Pogba ka fiican ayaantanba lama sheega xataa. Waana saddex ciyaar isku xigu hadda Rashford goolka dhalaya ciyaaraha Premier League. Waa xirfadiisa markii ugu horeysay uu sida kaa samaynayo. Marka habeen weyn bay Manchester qaadatayo.
Waan isaga tuuraynaa cimaamada marka kan yaa alla habeen digaayuu ka yaabnay. Ku tuur cimaamada Digaay, ku tuur Manchester United. Shuushow bax, shuushow bax, shuushow bax. Manchester shuushkii waa ka dulbaxayo. Waryahay, waxba hays adkayn kowdhe, waxba taageernimaysan ku qaadin kowdhe. Cimaamada isaga tuur caawa Digaay iyo qolyihiisa Manchester United. Adduunku caawa raid oo waa gaduud, Manchester baana gaduud ahoo cadcadkii sportska waa garaaceen. Kuwa dhimanow iska jira, libaax qooyay hamoodina bisad. Manchesterna waa sida kaa. Haye, yaanu idin dhihin.